Alxamdu lilaah rab alcaalamiin w sala allahu cala Muxamed wcala aali Muxamed wa sallama tasliiman kasiira. Qaala annaadimu raximah llah: walzam dariiqata annabiyi almustafaa wa khud biqowli alraashidiina alkhulafa. Sheekhu wuxu uhi raximah llah: walzam dariiqata annabiyi almustafaa, laazim dariiqada nebiga sala allahu aleyh wasalam, nebigaasoo almustafaa kii la doortay ah. Wa khud biqowli alraashidiina alkhulafa, qaado biqowli alraashidiina kuwii hanuunsanaa qowlkoodii qaado, raashidiintaasoo alkhulafaa khulafadii ahaa. Sheikhu waxau inoo tilmaamaya raximahullah in sunnada nebiga sala allahu aleyh wasalam la raaco. Sunnada nebiga in la raacaana waa waajib. Sunnada nebigana waxaa loo jeedaa dariiqada nebiga sala allahu aleyh wasalam, siduu sheikhuba uu nadmiga beytka ku yidhi. Marka la leeyahay sunnada nebiga sala allahu aleyh wasalam ha la raaco, waxaa loo jeedaa dariiqata nebiy sala allahu aleyh wasalam, hadday tahay qawlan iyo hadday tahay camalan iyo hadday tahay ictiqaadan. Waxaana laga qaadanayaa aayaadka qur'aanka ee amraya in nebiga sala allahu aleyh wasalam la raaco. Atiicu allaha wa atiicu alrasuul, atiicu allaha waalrasuul, Ilaahay ateeca, rasuulkana ateeca. Wamaa aataakum alrasuulu fakhuduuhu wamaa nahaakum canhu fantahuu. Wax kastoo rasuulku sala allahu aleyh wasalam uu idin siiyo qaata, wuxuu idinka reebana ka hadha oo ka reebtooma. Ittabicuu maa unzila ilaykum min rabbikum. Waxaa laynoo soo dejiyeyna waa qur'aanka iyo xadiiska weeyi. Waxyiga labadiisa noocba waa soo gelayaan. Qul in kuntum tuxibbuuna allaha fattabicuunii yuxbibkum allah. Marka rasuulka in la raaco ayaa Ilaahay amray, aayaad fara badan baana lagu amray. In la khilaafo la raaci waayona waa laynaga reebay. Falyaxdar aladiina yukhaalifuuna can amrihi an tusiibahum fitnatun aw yusiibahum cadaabun aliim. Saas aawadeed culammadu waxay yidhahdeen ruuxa sunnada nebiga sala allahu aleyh wasalam inkiraa ama yidhahdo waa hadal basharoo in la raacaa inama saara, waxay yidhahdeen shareecada waa ka baxo, waa gaaloobay, waa kaafirun billaah, liannahu kadaba alqur'aan. Waayo qur'aankii waa beeniyey. Qur'aankuna wuxuu sheegayaa in rasuulka sala allahu aleyh wasalam la raaco oo la ateeco oo aan la khilaafin. Ta kale, in nabiga sala allahu aleyh wasalam wax kastuu ku hadlaa inay waxyi tahay ayuu qur'aanku sheegayaa. Wamaa yantiqu cani ilhawa in huwa ilaa waxyun yuuxa. Marka hadduu yidhahdo waa hadal basharo inaynu raacnaa inama saara ee bes qur'aankun aan raacno, xataa qur'aankii waa ka gaaloobay. Qur'aankana inuu raaca uma suuroobi karto, qur'aankana ma raaci karo biduuni sunna, waayo dee rasuulka sala allahu aleyh wasalam baa qur'aanka caddaynaya o fasiraya. Wa anzalnaa ilayka adikra litubayina linnaasi maa nuzila ilayhim. Mubayinka qur'aanka caddaynaya wuxuu ahaa rasuulka sala allahu aleyh wasalam. Marka hadduu sunnadii diido, qur'aankiina ma rumayn mana raacin, marka wuxuu noqonayaa kaafirun billaah qatcan, kuma camal fali karo qur'aankii. Waayo qur'aanka marka laynagu amray salaadda inaynu tukanno, aqiimu asalaa, inta salaadood ay tahay cadadkeedu, salaadaha faralka ahi, inta ragcadood ay leedahay, ragcad kasta inta rukniya ku sugan, waxyaalaha loogama maarmaanka salaadda u ah, wakhtiga salaaddu soo gelaysa iyo wakhtigay baxayso, kullu daalika markaa sunnada nebiga sala allahu aleyh wasalam baa caddaysay. Arkaantii salaadda qur'aanku ma caddayn, waa duuduubo, waa ijmaaliyey, sunnada ayaa fasirtay oo caddaysay. Wa kadalika sharaa'icda kalena saasoo kale uga qiyaas qaado. Isxaaq ibnu Rahweyhi waxaa laga soo naqliyey oo culammadii salafka ka mida inuu yidhi ruuxa xadiis keliya inkiraa waa gaaloobay. Haddaba hal xadiis, laakiin wuxuu u jeedaa biduuni ta'awul. Wa ilaa xadiis aaxaada hadduu ta'awulan markaa ruuxu u diido kuma gaaloobayo qatcan. Oo waa dhacday saxaabada qaarkoodba in xadiis ay qaarkood moodeen xadiiskaas inaanu nebigu odhan ama saxaabigu ku wahmiyey ama wax la mid ah oo isagu qalad u sheegay, oo ay yidhaahdeen sidaa nebigu ma odhana sidan buu yidhi, iyadoo fii nafsi alamri ay tahay inuu sidaa yidhi. Marka taa ta'awulka ku dhacaysa ee loogama jeedo hadalka shiikha, ee wuxuu uga jeedaa biduuni ta'awul. Dad doora maanta waxay diidaan oo inkiraan sunnada nebiga sala allahu aleyh wasalam. Markaasaa qaarkood waxay la baxeen qur'aaniyiin, inay qur'aanka u nisbo sheeganayaan bay sheegteen, oo qur'aankay leeyihiin waa raacaynaa, qur'aankana waxba kagama sugnaa. Nebigu markuu sheegaayey khawaarijta waxau idhi yadcuuna ilaa kitaabi illaah walaysuu minhu fii shay. Waxay ugu yeedhayaan daahiran kitaabka Ilaahay, kitaabka Ilaahayna waxba kagama sugna ayaa nebigu sala allahu aleyh wasalam yidhi markuu khawaarijta sheegaayo.
Khawaarijtuna wax badanoo sunnada ka mid ay ka tageen, waxna waa qaateen. Qur'aankana fahamadooda ayay dooneen inay ku fahmaan, iyagoo sunnada aan wada qaadanayn, aqwaashii saxaabadana waxa ictibaara ma siin. Siday qur'aanka u fahmeenna waxay noqotay si qaldan oo macno aan looga jeedin bay u qaateen. Walahum nusuusun qasaruu fii fahmiha. Waa ka Ibnulqayim odhanaya, khawaarijta waxaa u sugnaatay nusuus yacni ay sheeganayaan inay qaadanayaan oo fahamka ay fahmayaan taqsiir ay kula yimaadeen. Aayaadkii gaalada ayaa ficilkii gaaladoo kale yadaan lala iman ay ku dabaqeen mu'miniintii, markaasay waxay yidhahdeen bitamaamiha ayuu waciidku ugu rumoobaya. Waatuu Cabdullaahi bnu Cumar yidhi innahum intalaquu ilaa aayaatin fii kitaabi illaahi fajacaluuha cala almu'miniin. Khawaarijtu waxay u tageen aayaad kitaabka Ilaahay ka mida oo markaasay mu'miniinta ku duldejiyeen. Marka khulaasadu waxay tahay, qur'aan keliya inaynu raacno laynama amrin ee qur'aankiiyo sunnada waa in la raaca. Atiicu allaha wa atiicu arasuul. Allah marka la ateeco oo qur'aanka lagu ateeco, rasuulka maxaa lagu ateecayaa? Lagama maarmaan waxa ah wa atiicu arasuula in sunnada lagu fasiro. Wadkurna maa yutlaa fii buyuutikunna min aayaati illahi waalxikma. Waxa guryaha nebiga sala allahu aleyh wasalam gudahooda laga akhrinayey ee aan qur'aan ahayn ee in lagu waantoobo la amrayey maxay ahaayeen? Laa shaka inay sunnada ahayd. Wa yucallimuhum alkitaaba waalxikma. Nebigu sala allahu aleyh wasalam wuxuu dadka barayey kitaabka iyo xikmada labadaba. Labaduba inay munazal yihiinna waa laynoo sheegay oo qur'aanka ayay ku soo aroortay, sida aayadda Najmi aynu sheegayno, wakada labada aayadoo kale suuratu Albaqara iyo suuratu Nnisaa ku soo kala arooray. Wa anzala allahu calayka alkitaaba waalxikma. Marka xikmadu inay munazalo tahay sida qur'aanku munazal u yahay ayaa Allah inoo sheegaya. Marka la ysqabtana waa in kitaabkiiyo sunnada laysula noqdo ayaa la amray. Fain tanaasactum fii shayin farudduuhu ila allahi waalrasuul. Haddaad shay isku khilaaftaan, u celiya shaygaas Ilaahay iyo rasuulkiisa u celiya. Ilaahay u celiya waxaa loo jeedaa ilaa kitaabih. Rasuulka u celiyana waxaa loo jeedaa markuu noolaa in isaga laysula tago, markuu dhintay dabadeedna siduu Imaamu Shaafici waghayruhu ay sheegeen in sunnadiisa loo noqdo loo celiyo. Nabiguna waa amray sala allahu aleyh wasalam in sunnadiisa la laazimo. Facalaykum bisunnatii wa sunnati alkhulafaa'i alraashidiina almahdiyiina min bacdii. Wa khud biqowli araashidiina alkhulafaa, khulafaa'u raashidiinka hadalkooda qaado oo iyagana raac. Alkhulafaa'u araashiduun waxaa loo jeedaa waa Abubakrin wa Cumar wa Cuthmaan wa Cali. Waxaana xadiiskii Safiina ku soo aroortay inuu nebigu yidhi sala allahu aleyh wasalam: alkhilaafatu bacdii 30 sana. Khilaafada aniga iga dambaysa waa 30 sano. Xadiiskaas Safiina waa xadiis xasan ah. Xadiiskuna hadduu xasan yahay waa xujo. Axaadiis kaleoo saxiixa ku sugan waxaa ku soo aroortay yakuunu khulafaa fayakhuruun, khulafaa jiri doona way fara badan doonaan. Waxay yidhahdeen rasuulki Ilaahay oo maxaanu yeellaa? Qaala fuu baycata alawali faalawal. Midba kuu ka horreeyey baycadiisa fuli. Bimacnaa ka dambe ha raacin, kii hore ee baycadiisa aad la baayactantay intuu joogo ee kaa hore baycadiisa fuli. See loo kulminayaa axaadiistaa sheegaysa inay khulafo badani iman doonaan oo iska daba imanaya, oo laga yaabo inay wakhti ahaan isa soo gaadhaanba isagoo khaliifadii hore joogo khaliifo kale soo baxayo? Yo in nabigu sheegay sala allahu aleyh wasalam alkhilaafatu bacdii 30 sana. Waxaa lagu jamcinayaa khilaafada ayaa kala duwan. Midna waa khilaafatun calaa minhaaji nubuwah, midna waa khilaafatun laysat kadalik. Khilaafada 30-ka sano lagu koobay waa khilaafatun calaa minhaaji nubuwa, waana kuwan hadda khulafaa'u raashidiinka laynooga cabbiray. In khulafaa'u raashidiinka la raacana xadiiskii Cirbaad ibnu Saariya sheegaya: facalaykum bisunnatii wa sunnati alkhulafaa'i alraashidiina almahdiyiina min bacdii cadduu calayha binnawaajid. Xadiiskuna waa saxiix, culamo fara badanoo muxadisiina ayaa saxiixiyey, markaa shaki ma laha inuu saxiix yahay. Wuxuu nabigu amray sala allahu aleyh wasalam in sunnadiisa la laazimo. Facalaykum waa ismi ficil amar, ay ilzamuu laazima bisunnatii wa amar wa sunnati alkhulafaa'i alraashidiina almahdiyiina min bacdi. Khulafaa'u raashidiinka iga dambeeye hanuunsan yagana sunnadooda laazima. Sida uu amray nebigu sala allahu aleyh wasalam in sunnadiisa la laazimo ayuu wuxuu u amray sunnada khulafaa'u raashidiinkana in la laazimo ayuu amray. Halkaa waxaa ka soo baxaysaa khulafaa raashidiinka in la raacaa inay tahay amar, wa amru rasuul sala allahu aleyh wasalam.
Xadiiska Muslim saxiixa ku soo wariyey wuxuu sheegayaa in yutiicuu Abaa Bakrin wa Cumara yarshuduu. Hadday dadku ateeci lahaayeen Abubakar iyo Cumar, way hanuuni lahaayeen. Xadiis kale oo Ibnu Maajah soo wariyey wuxuu sheegayaa iqtaduu biladayni min bacdi Abi Bakrin wa Cumar, laakin fii sanadihi maqaal. Khulafaa'u raashidiinka raacista la raacaya waa shay maxmuud ah, laakiin xujo miyaa qowlkoodu oo xuja sharciya miya mise xujo ma aha? Ee waxaa laga tilmaamayaa in la raacaa inay fiican tahay oo wanaagsan tahay, walow waajibba inay ahaaneen. Culamada qaarkood waxay yidhaahdeen waa xujo, qowlkooda iyo ficilkooda mid waliba waa xujo, waayo sawaabka dadka kale iyagaa uga dhowaansho badan, daliil gaarana ku soo aroray iyaga in la raaco. Markaa saxaabada kale ictibaar khaasay ka leeyihiin. Qowl labaad wuxuu leeyahay xujo ma aha, waayo macsuumiin ma ahoo qalad kama dhowrna, waa khati'i karaan. Maadaamay khati'i karaan maaha waajib inay tahay in la raaco, laakiin waxaa laga tilmaamayaa raacista iyaga la raacaa inay tahay axsana min ghayrihim min asaxaaba, inay ka fiican tahay oo maxmuud tahay baa laga qaadanaya, liannahum ghayru macsuumiin, waayo macsuumiin maaha. Saxaabada nebiguna sala allahu aleyh wasalam markay mas'ale isku khilaafaan may odhan jirin khulafada in la raaco qowlkooda ayaa sawaab ah oo lama khilaafi karo, waa xuja laa yajuusu khilaafuha, in la khilaafa aynay bannaanayn may odhan jirin. Khulafada laftooduna may odhan jirin saa noo khilaafaysaa sawtii la yidhi sunnaha laazima. Saxaabadda dhexdooda waxaa ka dhacay masaa'il ay isku khilaafeen khulafada iyo khayrkoodba, mid waliba daliil inuu raadsado min alkitaabi wasunna ayuu markaa samaynayo xaawilayo. Imanka Cumar bnu Khataab adilo gaara ku soo aroortaa jirta, sida xadiiska sheegaya ina Allaha jacala alxaqa cala lisaani Cumara wa qalbih, oo Tirmidi uu soo wariyey, culamada qaarna ay taxsiininayaan. Ilaahay xaqa wuxuu ka yeelay carabka Cumar iyo qalbiga Cumar ayuu xaqa ka yeelay mid ku sugan. Haddana taa macnaheedu maaha ma khati'i jirin. Calaa sabiili qila waxaa dhici jirtay dee inuu markaa khata'o ama mas'alo si ay ula muuqato oo dabeedna la saxo, sunnada lagu saxo. Calaa sabiili misaal wuxuu markaa yidhi ninka marka la dilo magtiisa waxa yeelanaya casabada ama tolka ayaa yeelanaya. Sunne mas'aladaa ku saabsan muu ogayn. Ra'yigiisa markaa wuxuu ku yidhi ninka marka la dilo magtiisa waxa yeelanaya tolka ayaa yeelanaya. Dabeedna waxaa loo sheegay xadiiska nebiga sala allahu aleyh wasalam ana anabiya sala allahu aleyh wasalama warratha imra'ata Ashyama adibaabi min diyati zawjiha. Ashyama adibaabi markii la dilay magtiisa nebigu sala allahu aleyh wasalam wuxuu dhaxal ka siiyey xaaskii uu qabay ee zawjadiisa ahayd Ashyam ayuu ka dhaxal siiyey. Warratha imra'ata Ashyama adibaabi min diyati zawjiha. Markaasuu Cumar ka noqonayay ra'yigiisii. Wa kadalika Abubakar waa kii ku yidhi kayfa tuqaatilu, saad ula dagaalamaysaa cid odhanaysa laa ilaaha ila allah. Dabeed Abubakar uu caddaynayey Cumar sawaabku siduu yahay oo uu yidhi fa ina azakaata min xaqi almaal, zakadu waa xaqii maalka, xaqa islaamnimo in lagula dagaalamayana waa laynoo sheegay oo laga qaadaayo. Marka sidii saxda ahayd buu Abubakar u caddeeyey Cumar. Wa kadalika masaa'il kalena waa jiraan. Almuhim, culamada qaarkood waxay leeyihin markaa xujo ma aha oo waa khati'i karaan, maadaamay khati'i karaanna xujo aan la khilaafi karin ma aha. Laakiin ghaayatu maa fi lamri qowlkoodu inuu ka fiican yahay aqwaasha kale ee saxaabada kale si ay yidhaahdeen inuu sideedu ka roon tahay baa laga qaadanaya. Laakiin hadday wax fatwoodaan axad alkhulafaa'i alraashidiin ama dhammaantoodba oo mukhaalif saxaabiya aan la ogayn, iyadu shaki ma laha dee inay xujo noqonayso oo wax kalaaba sii raacay. Masalada qowl saxaabi oo inoo imanayana way ku jiraan, masiye ka dheeraadana way leeyihiin. Hadday fatwoodaan qowlkoodu intishaaro, mukhaalif saxaabiya aan la ogayn, ama siday fatwoodeen si khilaafsan oo saxaabada cid ka mida laga hayaa haddaynay jirin, waxay noqonaysaa markaa xujo inay noqoto. Gaarkeedaaba loo yidhi taasaa xujaa. Halkaa culammada qaarkood waxay yidhahdeen khulafaa araashidiin markii la yidhi sunnadooda raaca waa waxay afarta khulafaduba isku raacaan, wa sunnati alkhulafaa'i alraashidiin. Ee mid ka midu wuxuu sameeyo kuwa kale aynay ku raacin, kuwa kalena khilaafkooda ay sameeyeen, dee qowlkii khulafada ayaa kan a la odhan maayo, waayo midkood kama awlaysna kuwa kale.
Haddii midna sameeyey midna aanu samayn, yacni mid ahaan baa qowlkoodu xujo noqonayaa oo tarkigii ay ka tageen kuwa kalena xujo noqon mayso, dee saxiix noqon mayso. Bacdi ahlicilmi baa saas yadaa yidhi. Sheikhu wuxu uhi raximahullah: qowlu saxaabiyi xujjatun cala alasax. Saxaabiga qowlkiisu waa xujo qowlka sixada badan marka lagu socdo. Maa lam yukhaalif milahu famaa rajax. Haddaanuu khilaafin saxaabi kaleoo la mida, haddaanuu khilaafin waa xujo. Intaanu mid la mida khilaafin waa xujo. Hadduu saxaabi kale khilaafo xujo maaha. Famaa rajax, falxujjatu maa rajax, ama falmuttabacu ka la raacaya maa rajax waa kii miisaan batay. Falyuttabac ayuu qadarayaa, laakiin waxa fiican ama falnattabic in la yidhaahdo, oo naa'ib faacilka inuu markaa waxa weeye ficilkiisu inuu xadfanaadaa kollay dee ma badnaa. Marka qaacida ahaan sida fiican waxay tahay fa'da dabadeed si badan baa mubtadaha loo xadfaa, waa iska mutaridba iyadu. Marka haddaad tidhahdo falmuttabacu ka la raacaya ama falxujjatu xujadu maa rajax waa kii miisaan yeeshay, waa aqwaasha saxaabada ka mid a. Haddii kale mafcuul ka dhig, ay fattabic maa rajax, raac kii raajax noqda. Mas'alada uu halkan sheikhu inoogu sheegayaa waxay ku saabsan tahay saxaabiga qowlkiisu xujo ma yahay mise ma aha. Waxaanu tilmaamayaa inuu xujo yahay qowlka saxiixa, laakiin qayd iyo shardi buu sheikhu ku xidhay, shardigaasoo ah maa lam yukhaalif milah, intaanu saxaabi kale khilaafin. Marka wuxuu tilmaamayaa hadduu saxaabi kale khilaafo inaanu xujo noqonayn. Culammaduna waxay soo rareen oo ijmaac ku soo rareen anna qawla saxaabiyin laa yakuunu xujjatan calaa saxaabiyin aakhara. Waxay ku soo naqliyeen ijmaac oo Aamidi iyo Ibnu Xaajib iyo culamo kaleba waa soo rareen ijmaacaas. Qowlka saxaabi saxaabi kale xujo marnaba ku noqon maayo. Waxaa lagu soo naqliyey ijmaac, laakiin waa isku khilaafeen cid aan saxaabi ahayn xujo ma ku noqonayaa qowlka saxaabigu walow saxaabi kaleba ha khilaafee. Bacdi culammada ka mida waxay yidhaahdeen qowlu saxaabiyi xujo waa ku noqonayaa cid aan saxaabo ahayn walow saxaabi kaleba ha khilaafee. Markaa saxaabi kale khilaafana waxay ka dhigan tahay laba daliiloo iscaariday bay nisbada mukallafka u noqonaysa. Daa'ifa aan badnayn baa sidaa ku tagtay. Laakiin jamaahiirta culammadu waxay leeyihiin sida qowlka saxaabigu saxaabiga kale aanu xujo ugu ahayn ayaa qowlka saxaabiguna ummadda inta kale aanu xujo ugu ahayn. Oo in la yidhahdo saxaabi kale xujo kuma aha, laakiin taabiciintiiyo ciddii ka dambaysay xuju ku yahay, dee waxay noqonaysaa arrin aan daliil lahayn ayay noqonaysaa. Qowlka saxaabigu culamada qaarkood waxay yidhahdeen xujo ma aha, waayo macsuumiin ma aha. Haa, hadday ku ijmaacaan waa xujo, iyada markaa laysku khilaafi maayo. Saxaabigu hadduu sheego shay aan majaal ra'yi uga furnayn oo laa majaala lilijtihaadi fiih hadduu sheego fatwoodo, markaana inay xujo tahay waa la ysla oggol yaho, dee xukmu rafcuu leeyahay khabarkiisaas, hadalkiisaasi wuxuu leeyahay xukmu rafci, waayo cindigiisa wuxuu ka yidhi ma aha, waxaa lagu xambaarayaa nebiga sala allahu aleyh wasalam inuu ka soo raray. Taa layskuma khilaafsanaa, khilaaf muctabaroo laysku khilaafsan yahay taas ma jirto. Fii ma baabuhu tawqiif wuxuu noqonayaa inuu xujo ku yahay. Waa sida hadalka Cabdullaahi bnu Cumar uu yidhi: uxillat lana maytataani wa damaan, fa ama almaytataani faaljaraadu waalxuut, wa ama addamaani faalkabidu waaltixaal. Marfuuc sariixa isagoo ah ma sugna, waa daciif sanadkiisu, sida Xaafid ibnu Xajar waghayruhu min almuxadisiin ay caddeeyeen. Laakiin wuxuu asaxay min qowli ibni Cumara bisanadin saxiix, isagoo hadalkii Ibnu Cumar uu asaxay oo sanad saxiixa ku asaxay. Xadiisku wuxuu sheegayaa waa naloo xalaaleeyey. Cidda u xalaalaysayay noqonaysaa. Abubakar inuu u xalaaleeyo ma dhici kartaa? Cumar inuu u xalaaleeyo ma dhici kartaa? Khulafaa'u raashidiinku inay u xalaaleeyaan ma dhici kartaa? Yaa awoodi kara wax inay xalaaleeyaan? Dee Allah wa rasuuluh. Marka qur'aankii mar haddaynay ku sugnayn, waxaa lagu xambaarayaa rasuulku sala allahu alayh wasalam inuu xalaaleeyey. Xukmu rafcu markaa leeyihi. Taasoo kale iyada waxay noqonaysaa inuu xujo yahay, waayo xadiis marfuucu la mid yahay. Mid labaad, hadduu fatwoodo saxaabigu oo waxaa markaa uu fatwooday ay intishaaraan, cid saxaabada ka midoo khilaafsanna aan la ogayn, markaana waxay noqonaysaa xujo. Waxaa ka mida Cabdullaahi bnu Cumar iyo Cabdullaahi bnu Cabbaas waxay fatwoodeen Gabadhii uurka lahayd ama gabadhii ilmaha nuujinaysay haddii markaa naftooda ay u baqaan ama ilmaha ay u baqaan, bimacnaa ay soomi kari waayaan, inay afurayaan, fidyana bixinayaan, wax qadaa la yidhaahdaana aanu saarayn. Ahlucilmiga qaarkood waxay sheegeen cid saxaabada ka mid oo khilaafsan inaan la ogsoonayn labadaa saxaabi. Waxaa ka mid a culammada sidaa sheegtay saaxibu sharxi alkabiir, oo sheikha xambaliga ah ee kitaabkiisa sharxulkabiirkana tabacaadka qaarkood lagu daabacay, Muqniga Ibnu Qudaame hoostiisa lagu daabacay. Waxau odhanayaa cid saxaabada ka mid oo ku khilaafsan lama ogaan. Cid kale culammada ka mid oo sidaa cabbirtayna waa jirtaa. Marka waxaa la odhanayaa xaalka noocaas ah daliil kaloo ka xoog badan mar haddaan la haynin, mukhaalif saxaabiyoo khilaafsanna aan la ogsoonayn wuxuu noqonayaa xujo. Ghariib waxa ah fuqahada qaarkood oo ama shaaficiya ama xanaabile ah oo muta'akhiriinta ka mida inay yidhaahdeen qadaagu kollayba kollay waa lagama maarmaan oo mar walba waa la qallaynayaa haddii nafteeda aynay u baqin gabadhan uurka lihi ee ay ilmaha u baqdo keliya, fidye iyo qadaa bay isku daraysaa. Sideeda hadday u odhan lahaayeene waxay yidhahdeen fidye inay bixinayso waxaannu ka qaadanaynaa min qowli Ibni Cabbaas. Qadaa inuu saaran yahayna kamay hadlinoo Ibnu Cabbaas ma sheegin qadaa ma saaran yahay mise ma saara, adillo kaleaanu ka raadsannay. Saas aawadeed qadaagana waa saaraynaa, fidyadana waa saaraynaa. Fidyada waxaan u saaraynaa liqowli Ibni Cabbaas. Ghariib. Aasaarta la soo wariyey mawduuca ku saabsan ee Daara Qudni wakhayruhu soo wariyeen oo biasaaniida saxiixa ku sugan siday culammadu caddeeyeen, waxaa ku sugan qadaa inaanu saarnayn baa ku sugan, oo qadaagii way nafyinayaan, qadaagii ay nafyeen bay saarayaan. Laakiin waxaa laga yaabaa inaynay masaadirta asliga u noqon oo qowlka iyadoo lasoo naqlinayo ay arkeen Ibnu Cabbaas loo nisbaynaayo ama Ibnu Cumar, laakiin masaadirta asliga ah ee aasaartan soo warisay inaynay ka eegin ayaa laga yaabaa. Sidaas aawadeed bay u yidhaahdeen umay tacarrudin qadaaga. Wa ilaa hadday u noqon lahaayeen way arki lahaayeen in qadaaga laftiisa ay ka hadleen. Marka labadaas suure ee ku saabsan in wax majaal aanu ra'yi ku lahayn inuu saxaabigu sheego waa xujo, qowlkiisu inuu intishaaro oo faafo uu fatwoodo oo mukhaalif aan loo ogaynna waa xujo. Saxaabigii haddii saxaabi kale khilaafana oo saxaabadu masalada ay isku khilaafeenna, midkood in la raaco waajib ma ahee, qowlka sawaabka u dhowaanshaha badan in la raaco ayay noqonaysaa saxdu. Fain tanaasactum fii shayin farudduuhu ila Allahi waalrasuul, yacanii qowlka aqrab ila alkitaab wasunna abaa la raacaya. Saddexdaas suura wixii ka soo hadhay waxaa ku sugan khilaaf aad culammadu isugu khilaafayaan. Wuxuu sheikhu tilmaamay xujo weeyaan, xujadiina wuxuu ku xidhay laba shardi. Shardi nadmiga ayuu ku caddeeyey beytka, shardina wuxuu idhi waa iska waadixoo sharaxa ayuu ku sheegayaa, oo nas hadduu khilaafo qowlka saxaabigu naskaa la raacaya. Shardigaa wuxuu ku sheegayaa sharaxa, macluum inuu iska yahay ayaanan u sheegin buu yidhi. Wa yushtaradu shartun aakhar lakinahu macluum, wa huwa an laa yukhaalifa nasan min kitaabin aw sunna, fain khaalafa nasa alkitaabi aw isunnati faqowluhu laysa bixujja. Hadduu nas khilaafo aayad qur'aana ama xadiis nebi calayhi asalaatu wassalaam, markaa wuxuu noqonayaa midaan xuja ahayn. Shardiga kale wuxuu ku sheegay beytka oo waa maa lam yukhaalif milahu, waa haddaanu khilaafin saxaabi kale. Saxaabi maxaa la yidhahdaa? Saxaabi waxaa la yidhahdaa kullu man laqiya anabiya sala allahu alayh wasalam mu'minan bihi wa maata cala aliimaan wain takhallalat riddatun cala alasaxi, siduu Ibnu Xajarba ku odhanaayo Nukhbat alfikr. Waa ku kasta oo nebiga sala allahu aleyh wasalam la kulma xaaluu rumaysan yahay nebiga sala allahu aleyh wasalam, ayuu nebiga la kulmay calayhi asalaatu wassalaam, iimaanna ku dhintay. Hadduu nebiga la kulmay laakiin uu la kulmay isagaan muumin ahayn oo markuu nebigu dhintay dabadeed calayhi asalaatu wassalaam uu islaamo, saxaabi noqon maayo. Waayo waqta liqaa'ihi muumin ma ahayn. Man laqiya nabiya sala allahu aleyh wasalam mu'minan bihi, mu'minan waa xaal, waalxaalu wasfun lisaaxibihi qaydun licaamilih. Caamilulxaal waa laqiya, saaxibulxaalna waa ka liqaagu ka dhacaayo ee faacilka. Marka liqaagii waxa u sharti ah iimaan baa u shartiya inuu jiro, wakhtigaa inuu muumin yahaa sharti u ah. Alxaalu wasfun lisaaxibihi qaydun licaamilih. Haddaanu nebiga sala allahu alayh wasalam la kulmin, Laakiin nebigoo nool uu islaamay oo diintii uu qaatay oo sharcigii uu raacay, laakiin liqaagii nebiga uu la kulmayay aanu dhicin, saxaabi ma noqonaya? Maya. Waayo dee liqaagii oo suxbadii ahi kama dhicin. Wa maata cala aliimaani, nebigii wuxuu la kulmay isagoo rumaysan sida muuqataa, laakiin iimaan kuma dhimane, waa ridoobo, diintii waa ka noqday, gaalnimaanu ku dhintay. Hal yasiiru saxaabiyan? Maya. Hadduu nebiga sala allahu aleyh wasalam la kulmay isagoo muumina oo rumaysan, nebiga sala allahu aleyh wasalam uu la kulmay, laakiin diintii ka laabtay oo haddana ku soo noqday bacda wafaati nabiy sala allahu aleyh wasalam ayuu diintii ku soo laabtay oo muumin ayuu noqday, markaa dambe iimaankiina waa ku dhintay. Hal yasiiru saxaabiyan? Kaa khilaaf baa ku jira, laakiin sheikhu wuxuu odhanayaa Xaafid Ibnu Xajar sida asaxa ahi waa inuu saxaabi noqonayo. Wain takhallalat riddatun fi lasaxi, qowlka sixada badan ama cala alasaxi, qowlka sixada badan marka lagu socdo, ridda haba soo kala dhex gashee, waa inuu iimaan ku dhintaa. Marka saxaabi tacriifkiisu waa saas. Suxbada looma shardiyo zaman badan oo inuu sannad ama 2 sano la saaxiibay ama bil la saaxiibay ama ghaswa ama ghaswataan uu la duulay oo la jihaaday, kullu daalika lama shardiyo. Bacdi baa yidhi waa la shardinaya, laakiin saxiixu waxay tahay suxbadu waxay ku sugnaataa aqala juz'in min azaman, wakhtiga ugu yar. Marka farqi waxaan kala lahayn in wakhti badan ay ahayd iyo inay maalin ahayd iyo inay saacad ahayd iyo inay wakhti yar ahayd, farqi ma kale. Ibnu Cuthaymiin wuxuu sheegayaa culammada qaar baa tafsiiliyey buu odhanayaa oo kala qaaday saxaabadii culammada ahayd ee fatwada iyo fiqhiga lagu yaqaannay iyo saxaabadii suxbada keliyii u sugnaatayee aan fiqhi iyo cilmi iyo fatwo aan lagu aqoon inay fatwoodaan oo cilmi markaa siyaada ay leeyihiin. Oo wuxuu yidhi: wa fasala bacduhum faqaala ama asaxaabatu alfuqahaa'u almacruufuuna bilfiqhi waalfutya fa haa'ulaa'i qawluhum xuja, liannahu laa shaka ana cilmahum aghzaru wa awsacu wa aqrabu ila alsawaab. Wa ama man kaana mujaradu suxbati, ay lahu mujaradu suxbati, walam yucraf bifiqhin walaa cilmin faina qawlahu laysa bixujja. Marka ciddaa aan marka iyagu culammadii saxaabada ka mid ahayn, iyaga hadalkooda xujo ma aha bay yidhahdeen buui. Wa hada alqawlu almufasalu, qowlkaa la tafsiiliyey, almufasiluna waa la odhan karaa qowlkaa wax kala tafsiilinaya isagu. Marna waa ismu faacil baa laga dhigaya, marna ismu mafcuul, marna qowlkaa mufasil ah oo isagaa tafsiilka samaynayo mas'alada kala farqinaya, marna isagaa la tafsiiliyey. Wa hada alqawlu almufasalu, qowlkaa la tafsiiliyey ee tafsiilka la geliyey, ismu mafcuulka u daa. Wa hada alqawlu almufasalu aqrabu ila asawaab, isagaa sawaabka u dhow. Markaasuu wuxuu yidhi: wa calaa haada famaa fi nadmi laysa calaa itlaaqih. Sidaa marka lagu socdo waxa nadmiga ku sugan, hadda waa nadmigu isagu tiriyey sheikhu, laysa calaa itlaaqihi, itlaaqiisa kuma sugnaa, oo sida uu itlaaqsan yahay loo qaadan maayo. Ay anna qawlanaa qowlu saxaabiyi xujatun, hadalkayaga aan saa nidhi laysa calaa itlaaqihi ma aha, ee waa saxaabadii culammada ahayd ayaannu leenahay qowlkoodu waa xujo. Sheikhu halkaas ayuu ka saaray. Imaamu Shaafici waxaa laysku khilaafaa mas'aladan qowlka uu ka qabo. Waxaa shaaficiye badani ay u nisbeeyaan qadiimkii Shaafici, qowlkiisii qadiimka ahaa inuu ahaa qowlu saxaabiyi xuja, laakiin jadiidka Shaafici inuu yahay qowlka saxaabigu inaanu xujo ahayn. Saasaa mashhuura, saaxibulwaraqaatna u maray, shuraaxda kitaabka sharaxdayna qayb ka mida ay martay, shaaficiye badanna ay sheegtaa. Laakiin alcallaamatu Ibnulqayim wuxuu odhanayaa may, jadiidka Shaafici inuu qabo inaanu xujo ahayn ma ahee, inuu xujo yahay buu jadiidkiisu qabaa. Sax ma aha in loo nisbeeyo la yidhaahdo jadiidka Shaafici laysa bixujja ayuu qabaa. Arrinka aad buu u inkaray sheikhu. Laakiin de waxaa la odhan karaa culammadii shaaficiyada ahayd ee madhabkii imaamkooda u aqoonta badnayd ayaa waxay ka soo naqliyeen inuu qabo jadiidka Shaafici anna qowla asaxaabiyi laysa bixujja. Marka caalim culammadii madhabka aan ka mid ahayn oo dee la fardinaayo culammada madhabku in qowlka imaamkooda ay uga aqoon badan yihiin culammada kale, sidee loo ictimaadayaa?
Oo hadalka Ibnuqayim loo qaadanaya iyadoo culamo shaaficiye ahi sida kale ay taqriirinayaan? Jawaabtu waxay tahay, culammada shaaficiyadu may wada marin qowlka odhanaya jadiidka Shaafici wuxuu qabaa anna qowla asaxaabiyi laysa bixujja, ee bacdi shaaficiyada ka mida qiraya in Shaafici jadiidkana ku qabo qowlka saxaabigu inuu xujo yahay. Cala sabiili misaal, Albirmaawi kitaabkiisa weyne usuulka ah ee alfiyadiisa uu ku sharxayo, Maxamed ibnu Cabdidaa'im Albirmaawi, wuxuu odhanayaa markuu sheego culammada tidhi qadiimka Shaafici baa qaba inuu xujo yahay, jadiidkiisuna wuxuu qabaa inaanu xujo ahayn, ayuu bacdualculamaa'i shaaficiya ka soo naqlinaya aqwaashoodiina sheegaya. Dabeedna wuxuu qirayaa aqwaal jadiidkiisa ah oo waafaqaya qowlkaa qadiimka ah oo odhanaya waa xujo ayaa la hayaa. Ijmaal iyo ibhaam kuma kaaftoominay, naqliye ayuu soo naqliyey uu umka iyo risaalada labadaba ka soo naqlinayo, oo uu leeyahay aqwaashaasi waxay ku tusinayaan jadiidka Shaafici inuu qabo sidii qadiimka si waafaqsan oo inuu xujo yahay qowlka saxaabigu inuu sidaa qabo ayay ku tusinayaan. Nuquushaana nasan buu u soo naqliyey. Muxaqiquna meelahay kaga dhacaan risaalada iyo umka ayuu u caswiyey oo u tiiriyey ciddii u baahata ha u noqoto. Saas aawadeed ishkaal male qowlka odhanaya Shaafici ayaa qaba qowlka saxaabigu inuu xujo yahay, waa qowl yacni markaas sugan weeye. Marka calaa kulli xaal qowlka saxaabigu haddii waxa weeye nasna aanu khilaafin, saxaabi kalena aanu khilaafin, wuxuu noqonayaa xuja ayuu noqonayaa. Qowlka saxaabigu inuu xujo yahayna waxaa laga qaadanayaa adilada guud. Alcallaamatu Ibnuqayim kitaabkiisa Iclaamu Almuwaqiciin aad buu ugu dheeraanaya, waxaanu soo aroorinayaa 46 daliil oo uu u deliishanaayo qowlka saxaabigu inuu xujo yahay. Wa min alqur'aani waasunna waa 46. Waxaa ka mida qowluhu tacaala: waalsaabiquuna alawaluuna min almuhaajiriina waalansaari waladiina ittabacuuhum biixsaanin radia allahu canhum waraduu canhu. Raalli ahaanshaha waxa lagu helaya waxaa ka mid ah iyo jannaadka in waxa weeye saxaabadii la raaco. Waalsaabiquuna alawaluuna min almuhaajiriina waalansaari waladiina ittabacuuhum biixsaan, dhammaantood maxaa la yidhi? Radia allahu canhum waraduu canhu wa acadda lahum jannaatin tajri taxtaha alanhaaru khaalidiina fiiha abada. Marba haddii raalli ahaanshihii Ilaahay ka raalli noqonaayey, iyaguna Ilaahay ay ka raalli noqonayeen, iyo jannaadkii lagu waarayeyba laga sababeeyey raacitaanka saxaabada nebiga sala allahu alayh wasalam ee saabiqiinta a la raacayo si qumanoo wanaagsan loo raacayo, waxaa laga qaadanayaa taasi inay tahay mid waajib ah. Waxaa kaloo ka mid ah: waman yushaaqiq alrasuula min bacdi ma tabayana lahu alhuda wayattabic hayra sabiili almu'miniina nuwallihi ma tawallaa wa nuslihi jahannam wasaa'at masiira. Ilaahay wuxuu inoo sheegay haddii rasuulka sala allahu alayh wasalam la khilaafo markii hanuunku caddaaday dabadeed ee iyaga u caddaaday, cidi ay khilaafto, uuna raaco waddadii mu'miniinta waddo aan ahayn, shakhsigaa rasuulka khilaafay, nuwallihi maa tawallaa wa nuslihi jahannam, waxaa loogu goodiyey in jahannamo la gelinayo. Labada arrina laysku ladhay, laysku cadfay. Waxaa la garanayaa khilaafka rasuulka sala allahu aleyh wasalam la khilaafaa inay tahay mid xaaraan ah, rasuulka in la raacaana inay waajib tahay. Arrinka kale lagu cadfay oo ah wayattabic hayra sabiili almu'miniina, waddada mu'miniinta waddo aan ahayn in la raacaana inay tahay uun mid laga fiican yahay in la raacaa waddada mu'miniintana inay tahay sunne lagama qaadanayo. Waayo shay xaaraana iyo shay karaahatu tansiih ah in laysku cadfo, ama shay waajiba ka tegistii iyo shay sunna ah ka tegistii in laysku ladho oo waciid laga wada sababeeyaa ma suuragal aha. Marba haddii isku xukum la siiyey mid waliba xukunka laga tartiibiye jazaaga inuu nasiib ku leeyaho wax ka keensanayo ayaa laga qaadanaya. Khilaafka rasuulka la khilaafay sala allahu alayh wasalam bacda alcilmi la khilaafaa, sida ciqaab iyo waciid lagu mutaysanayo ayaa raacista waddada mu'miniinta waddo aan ahayn la raacana waciid loogu mutaysanaya ciqaab. Ilaa miyay dhici kartaa waajib iyo sunne inta laysku cadfo leeyahay qofka labadoodaba ka taga yaa oo salaadda faralkaa tukan waaya, sunnihii ku lamaanaana la iman waaya, cuquubada noocaasuu leeyihi? Hal haada kalaam saa'iq? Hadal saa'iqa ma yahay? Maya.
Shay mubaaxa iyo shay xaaraana inta laysku ladho miyaa laga wada tartiibiya ciqaab? Miyaa la yidhahdaa ruuxa khamriga cabba, caanana cabbaa waxaasuu leeyihi, ma khalatay caanaha ku ladhin baa lagu odhanaya. Marka idan itibaaca la raacayo sabiilulmu'miniinku waa mid waajib ah, mukhaalafada la khilaafayaana waa mid xaaraana. Istidlaalka wejiga aayadda looga daliishanaya waa saas. Waxaa laga daliishanaya wattabic sabiila man anaaba ilay. Waxaa laga daliishanaya man kaana calaa mithli ma ana calayhi alyowma wa asxaabii. Waxaa laga daliishanaya xadiiska kale soo arooray nebiga sala allahu aleyh wasalam uu yidhi, xadiiska Imaam Axmed musnadka ku soo wariyey: ayu nnaasi khayrun? Qaala ana waman macii. Qaala summa man? Qaala summa aladiina cala alasar. Kuwa raadkaa haya waa raadkii rasuulka sala allahu aleyh wasalam iyo saxaabadiis ayaa ku sii xigay uu nebigu yidhi sala allahu aleyh wasalam. Xadiis marfuuca Imaam Axmed baa musnadka ku soo wariyey, ahlucilmiga qaarkoodna waa taxsiiniyeen. Wuxuu nabigu yidhi sala allahu aleyh wasalam, xadiiska Muslim saxiixa ku soo wariyey: annujuumu amanatun lisamaa faida dahabat innujuumu ata asamaa maa tuucaduun, wa ana amanatun liasxaabii faida dahabtu ana ataa asxaabii maa yuucaduun, wa asxaabii amanatun liummatii faida dahaba asxaabii ataa ummatii maa yuucaduun. Saddexdaas saddexduba saddex ammaan inay yihiin baa la ysugu laraa, in rasuulku ammaan saxaabada u yahay, sida xidiguhu markaa ammaan ay ugu yihiin markaa cirka ayaa saxaabaduna ammaan ummadda ugu yihiin. Mid walba haddii la waayo waxaa ka imanaya yacni goodigii la ballan qaaday. Marka xidigihii waa lagu hanuunaa, wa calaamaatin wa binnajmi hum yahtaduun. Rasuulka in lagu hanuunaa uu hanuun yahayna shaki kuma jiro. Idan waxaa ka dhalanaysa saxaabada rasuulkana sala allahu aleyh wasalam in lagu hanuunayo, yacni belada iyo ciqaabka iyo fitankana lagaga badbaadayo, iyaga raacistooda laga badbaadayo. Calaa kulli xaal mawduucaasi waa mawduuc ballaadhan, adilo badanna culammadu ay u deliishadeen. Alcallaamatu Ibnulqayim u noqo fii iclaami almuwaqiciin. Sheikhu waxau uhi raximah ullah: wa xujatu takliifi khudha arbaca. Adilada takliifku khudhaa qaado, waa jumla muctarida, arbacatun afar weeyi. Qur'aanuna wa sunnatun muhabbata. Ka koowaad waa qur'aankeenna iyo sunno la sugay oo nebiga sala allahu aleyh wasalam laga sugay. Min bacdiha ijmaacu haadihi alumma, waxaa ka dambeeyo ku sii xiga ummaddan ijmaaceedii. Waalraabicu alqiyaasu, ka afraad waa qiyaaska. Fafhamannah, fahan buu ku yidhi, oo fahan oo fahan, madkuurkaa la sheegay fahan. Wuxuu sheikhu inoo tilmaamayaa adilada sharciga ee axkaamta sharciga ay ku sugnaanayso, adilatu takliif, inay tahay afar: alqur'aan iyo alsunnatu athaabita, qur'aanka ugu horreeya, sunnada nebiga sala allahu aleyh wasalam ka sugan ee laga sugay baa ku xigta. Wuxuu ka ixtiraasayaa hadday daciifo tahay inay sugnayn. Ijmaaca ummaddan baa ku xiga. Qiyaas baa ka afraad ah, waa qiyaas saxiixa. Kitaabka iyo sunnada in la raaco dee aayaadka qur'aankuba waa inoo sheegayaan: ittabicuu maa unzila ilaykum min rabbikum walaa tattabicuu min duunihi awliyaa. Kaa la soo dejiyeyna wuxuu noqonayaa alqur'aan waasunna, saynu soo caddaynay. Fattabicuunii yuxbibkum allah. Rasuulka waxaa la amray inuu ku yidhaahdo dadka: aniga i raaca, haddaa i raacdaan Ilaahay waa idin jeclaanaya. Marka qur'aanka iyo sunnadu adilada ku tusinaysa aad bay u badantay. Alaa wa innii uutiitu alqur'aana wa milahu macahu. Ijmaaca ku xiga qur'aanka iyo sunnada marka leeya waa la raacayaana, manduuqeeda iyo mafhuumkeeda, anwaacda dalaalaadkeedoo dhan baa la raacaya. Dalaaladaasi ha ahaato mid sariixa ah, ha ahaato mid daahira, ha ahaato waxa weeye dalaalo iltizaam ah, dalaalo mutaabaqa ah, mid tadammun ah, mafaahiim ha ahaato bianwaacihi, mafhuum mukhaalafa, mafhuum muwaafaqa, dhammaan waxa weeye dee in la raaco kitaabkaiyo sunnada weeyaan. Waxaa ku sii xiga ijmaaca ummaddan. Ummaddan ijmaaceeda ay wax isku waafaqaan waxay noqonaysaa xujo. Ijmaacna waxaa la yidhaahdaa waa itifaaqu mujtahidi alummati bacda wafaati anabiy sala allahu aleyh wasalama fii casrin min alcusuur calaa xukmin sharciyin ama calaa amrin diiniyin. Itifaaqa ummaddan mujtahidiinteedu ama culammadeedu ay isku waafaqaan geeridii nebiga sala allahu aleyh wasalam dabadeed casri cusuurta ka midoo kasta kuu doonaba ha noqdee, casrusaxaaba ha noqdo ama cusuurtii ka dambaysay ha noqdo, calaa amrin diiniyin, arrin diiniyo diinta loo nisbeeyey ay isku waafaqaan ayaa waxaa la yidhaahdaa ijmaac ayaa la yidhahdaa. Kuwa iswaafaqaya haddaynay culamo ahayn ee caammo iska yihiin ictibaar male.
Culamo mujtahidiina haddaynay ahayn ictibaar yeelan maayaan oo xujo sharciya noqon maayaan. Wakhtiga la iswaafaqaya hadday tahay casra rasuul sala allahu aleyh wasalam, waa iska mas'ale fardi ah, iyadana xujo ma noqdeen ijmaacu. Haddii nebigu dee mujmiciinta ka mid yahay, qowlka nebiga keliya xujo noqonaya, cid kale ina raacdaba uma baahna. Haddii nebigu aanu wehelinna, maxaa qiimaha ijmaacoodu ama itifaaqoodu noqonaya? Maba suuragal ahay. Casri kastoo cusuurta ka mida waxaa laga tilmaamayaa casru saxaaba inaanu ku koobnayn ijmaacu. Waxa laysku waafaqayaa waa inuu yahay amri diini ah. Marka itifaaqu jamiici mujtahidi alummati bacda wafaati annabiyi sala allahu aleyh wasalam fii casrin min alcusuur cala amrin diiniyin ayaa waxaa la yidhahdaa ijmaac. Jumhuurkoodu hadduu iswaafaqo oo qayb yari ka baxsan tahay itifaaqaas, xujo noqon maayo. Qiyaaska ayaa ku xiga, waa qiyaaskii saxiix ahaa baa loo jeedaa. Qiyaaskana culammadu adilay u deliishadaan. Faactabiruu yaa ulil absaar. Ijmaaca adilo badan bay culammadu u deliishadaan, ay ka mid tahay aayadda waman yushaaqiq alrasuula min bacdi ma tabayana lahu alhuda wayatabic hayra sabiili almu'miniina nuwallihi ma tawalla wa nuslihi jahannam wasaa'at masiira. Sabiilulmu'miniinku waa ijmaacii. Sabiilu lmu'miniin wuxuu noqonayaa ijmaac ayuu noqonaya. Fain tanaasactum fii shayin farudduuhu ila allahi waalrasuuli in kuntum tu'minuuna billahi walyawmi alaakhir. Fain tanaasactum waa sharti. Mafhuumu shardiga mafhuum mukhaalafaha waxaa laga qaadanayaa haddii aan la iskhilaafin kitaab iyo sunne in loo celiyo inaan loo baahnayn. Ila waxaa lagu xidhay haddaa iskhilaaftaan, maxaan kitaab iyo sunne loogu celinaya haddii la iswaafaqo? Dee waa la yska garanaya kitaabkiiyo sunnadii kollayba inay waafaqsan tahay oo xaq tahay. Marba haddii la yska og yahay inay xaq taho kitaabkiiyo sunnada waafaqsan tahay, dee celinta loo celinaya waxay noqonaysaa min baabi taxsiil alxaasil, shay jira in la doonaayo in la jirsiiyo. Wa hada ila alwaswasati ashbah. Saas aawadeed baa shardiga waxaa lagu xidhay fain tanaasactum fii shayin farudduuhu ila allahi waarasuul. Mafhuumu shardiga mafhuum mukhaalafaha waxaa laga qaadanayaa haddii la ijmaaco in toos loogu camalfalayo. Wama ikhtalaftum fiihi min shayin faxukmuhu ila allah waa la mid. Axaadiista nebiga sala allahu aleyh wasalam waxaa laga daliishanaya laa tazaalu taa'ifatu min ummatii daahiriina cala alxaqi laa yaduruhum man khadalahum walaa man khaalafahum xataa yaatiya amrullahi wahum cala dalik. Xadiiska mutawaatirka ah. Haddii dadka ay iswaafaqaan daa'ifadii muxiqada ahayd meeday, waa in la yidhaahdo qowlkay isku waafaqeen baa xaqii matelaya oo muxiqadii waa ku jirtaa, iyo in la yidhahdo waa mafquuda, waxba kama dhexeeyaan. Haddii la yidhahdo waa mafquudana, waxaa ka dhalanaysaa yacnii shaygu nebigu ballanqaaday inuu baaqday, mana dhici karto inuu baaqdo la waayaa. Ma soo hadhin mooyaane in la yidhaahdo mujmiciintay ka mid yihiin. Marka qowlkaa lagu ijmaacay inuu xaq yahaa laga qaadanaya. Laa tajtamicu ummatii calaa dalaalah. Xadiis kale waxaa lagu soo wariyey culamada qaarkood ay quweeyeen, isagoo marfuuca quweeyeen, ou ka mid yahay culamada quweynaysa ashaykhu alcallaama Maxamed Naasiruddiin Alalbaani, marfuucnimo xadiiska ku quweeyey. Laa tajtamicu ummatii calaa dalaala, ummaddaydu iskuma waafaqdo baadi. Qiyaaska saxiixa adilay culammadu u deliishadaan waxaa ka mid a factabiruu yaa ulil absaar. Ictibaarkuna waxa weeye waa min alcubuur baa laga soo qaatay bixadfi zawaa'id, waa gudub markaysagaa shay laga gudbaayo shay kale loo gudbayo loo tallaabayo, si waxa weeye markaa la yidhahdo suuradu suuraday haleelaysa, taana macna alqiyaas baa ka dhalanaya, macna alqiyaas ayaa taana ka imanaysa. Waxay kaloo culammadu yidhahdeen miisaanka Ilaahay qur'aanka ku sheegay wuxuu noqonayaa qiyaasku noqonaya. Allahu aladii anzala alkitaaba bilxaqi waalmiisaan, miisaanka inuu Ilaahay soo dejiyey waa sheegay. Wa wadaca almiisaan, cadligii wuxuu noqonayaa qiyaaskii baa soo gelaya, waayo waa altaswiya lilmutamaasilayn, waa cadl. Ina Allaha ya'muru bilcadli waalixsaan, Ilaahay caddaaladda iyo ixsaanka ayuu Ilaahay amraya. Cadliguna waa altaswiya bayna almutamaasilayn. Shareecaduna laba shay oo mutamaasilayna ma kala farqiso, laba shay oo kala duwanna isku mid kama dhigto. Ta kale waxaa laga qaadanayaa adilada qaarkeed baa laga daliishanayaa in qiyaas laynagu baraarujinayo inuu markaa muctabar yaho, xujo yahay, sida falacalla bnaka nazacahu cirqun, ninkii nabiga u yimi sala allahu aleyh wasalam ee yidhi ina imra'atii waladat ghulaaman aswad. Ninkii isagu ma madooba, xaaskiisina ma madooba. Xaaskiisii markay umushay buu wuxuu arkay ilmo madow inay dhashay. War madowgana xaguu ka yimi, ma madoobidini? Ishkaal ba arrin ku sameeyey. Nebigu u yimi sala allahu aleyh wasalam, ninku waa nin reer miyi ah. Wuxuu yidhi ina imra'atii waladat ghulaaman aswad, Xaaskaygii waxay dhashay ilmo madow bay dhashay. Shakiga galay waa garan kartaa. Yaanu afka ku ballaadhine, yacni waxa xaganaya ee uu su'aasha ka weydiinayo waa fahmaysaan. Wuxuu uhi: hal laka min ibil? Qaala nacam. Qaala fama alwaanuha? Qaala xumrun. Geel ma leedahay? Haa. Midabkeedu waa maxay? Waa casaan buuri. Fa hal fiiha min awraq? Mid madow bacadi ma ku jirtaayo yacni geela ka dhalatay, caddaan iyo madow isugu jirtaa? Qaala nacam. Xaggay uga timi buuhi. Falacallahu nazacahu cirqun buu yidhi. Waxaa laga yaaba hiddo hore inuu jiitay buuhi. Wuxuu yidhi markaa nebigu ku yidhi sala allahu aleyh wasalam, falacalla bnaka nazacahu cirqun. Waxaa laga yaabaa inankaagana inuu ciriq hore jiitay baa laga yaabaa. Ya culammadu waxay yidhahdeen waxaa la ogaaday markii dambe ayeeyooyinkiis inay ku jirtay ayeeye madoobi. Ara'ayta low tamadmadta, markii qublada ruuxa saa'imka ahi inuu xaaskiisa dhunkado, markii nebiga sala allahu aleyh wasalam u weydiiyey Cumar, wuxuu nebigu ku yidhi sala allahu aleyh wasalam, ka warran haddaad luqluqato? Yacni waxa weeye bimacnaa macnuhu wuxuu u dhacayaa labada mid waliba waa muqadimatun liliftaar, shay lagu afuro oo soonka jebiya ayuu mid waliba hordhac u yahay, hadday tahay luqluqashada iyo hadday tahay dhunkashada. Marka haddaanad hore ugu marin, dee soonkii kaa jabi maayo, oo dhunkasho keligii kaa jebin mayso, mufatirkii aanad la iman. Sida luqluqashadaba biyaha afka aad ku qabatay haddaanad liqin aynay soonka kaaga jebinayn. Culammadu waxay soo naqliyeen ijmaac saxaabadii nebigu sala allahu alayh wasalam ay ku ijmaaceen qiyaaska isticmaalkay isticmaali jireen. Cid saxaabada ka midoo qiyaaska inkirtayna lama soo rarin. Marka waa bilijmaac bay ku sugnaatay xujiyat alqiyaas. Xagga axaadiista, fadaynu llahi axaqu an yuqdaa, xadiis kale ayaa jira, aayaadna way ka deliishadaan culammadu. Marka calaa kulli xaal saxiixu waxay tahay qiyaasku hadduu saxiix yaho shuruuddiisu dhammaystirto, shuruudo badan bay culammadu u dhigaane, wuxuu noqonayaa xuja sharciya ayuu noqonayaa. Wallaahu aclam.